Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa sheegtay in ay markaasi duqeymo dhinaca cirka ku fulisay ee deegaano hoos yimaada gobolka Shabeellada Dhexe ay ku dishay 15 xubnood oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab. War-saxaafadeed ay soo saartay wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya ayaa lagu sheegay in markaasi ciidamada xoogga dalka Soomaaliya oo kaashanaya saaxiibada caalamka ay fuliyeen duqeymo dhinaca cirka ah, taasi oo lala beegsaday maleeshiyaad ka tirsan kooxda Al-Shabaab, kuwaasi oo miinooyin ku aasayay jidadka xiriiriya deegaanada Mashaahid Cali Gaduud iyo sidoo kale Daarusalaam oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe ee dowlad goboleedka Hirshabelle. Howlgalkan ayaa si gaar ah loogu beegsaday maleeshiyada qorsheynaysay inay dhibaato u geystaan shacabka ku safaraya wadooyinka isku xira deegaanada gobolka Shabeellada Dhexe. Duqeyntan ayaa lagu dilay 15 xubnood, waxaana sidoo kale halkaasi si buuxda loogu burburiyey gaari ay u adeegsanayeen dhigista miinooyinka iyo sidoo kale dhammaan hubkii uu saarnaa. Wasaaradda gaashaandhigga iyo sidoo kale ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxay mar kale xaqiijinayaan in ay ka go'an tahay sii wadida howlgallada qorsheysan ee lagu ciribtirayo kooxda Al-Shabaab, si markaasi loo xaqiijiyo amniga, xasiloonida iyo sidoo kale badqabka dadka Soomaaliyeed, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedka ay soo saartay wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya. War-saxaafadeedka wasaaradda xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa kasoo aadayay iyadoo muddooyinkii ugu dambeeyay duqeymo goos-goos ah lagu fulinayay deegaano hoos yimaada gobolada Shabeellada Dhexe iyo sidoo kale gobolka Shabeellada Hoose. Dhowaan ayaana markaasi dowladda Turkiga si rasmi ugu biiri doonta dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab, kaasi oo si toos ah ay markaas saldhigyo ugu sameysan doontaa deegaano hoos yimaada gobolka Shabeellada Dhexe. Arrintan ayaana culeys xoogan ku noqon doonta kooxda Al-Shabaab, taasi oo horeyba markaas la dhibaatoonaysay duqeymaha goosgooska ay ku fuliyaan diyaaradaha ee dhinaca cirka ka taageera Soomaaliya sida Turkiga iyo sidoo kale Mareykanka, kuwaasi oo duqeymo dhowr ah ay ka fuliyay deegaano ka tirsan dowlad goboleedyada Hirshabelle, Koonfur Galbeed iyo sidoo kale Galmudug iyo guud ahaanba Jubbaland iyo Soomaaliya oo dhan. Ibraahim Cabdulaahi, Kalsan TV, Muqdisho.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212.